Ahaantii daawade, qadiyadan videoga dhammaadkiisa waxaan inoo hayaa awaya team Netflix video maanta idin haya, laakiin qadiyadani dhammaadkeedu si wanaagsanay ku dhammaanaysaa. Haddana dhiiggan yuu kari doona soo baxa. Laabanay laba jeer baxay, soo laabtay. Markuu arkay inuu gaari soo socdana, gurigii ayuu galay. Hooyadu marka waxay u madaynaysay David inuu yahay. Gaarigii markay parking garaysay, alaabadii gaariga oo de gurigooda ay kala imaadeen, alaabadii ay kasoo dejiyeen, markay guriga hooyada soo gashay waxay tiri, "David, waa ogaa inaa imaanaysa awalbo. Haddaabaad imaanaysid, gadaal aa ka imaanaysid, maxaad noo soo raaci weyday? Mise waxaad jeceshahay?" bay ku tidhi surprise-ka. David yaa waay? David waxa weeyaan hooyadan ina adeerkeed, hooyada odaygu qabo, saddexda gabdhoodna hooyada u ah oo Kayla dhoo sawirkeeda ujeediin, in adeerkeed waaye. Hooyadii dabcan ayadoo hadalkiisas dhehayso, bacihiina wada, ayadiiyo gabadheeda, maamadiina soo tukubayso, jikadii abeenay gashayba, gadaal ayaa hooyadii bastoolad lagaga qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Tartiib u soo jeeso." Hooyadii hadday soo jeesatay, Kay David maba ahanbo. Kay dabcan markay soo jeed, David maba ahanbo. Markaas ku tidhi, "Maxaa rabtaan?" Markaasay ku yidhaahdeen, "Inaan ku dilna leh rabnaa." Markaasay ku tidhi, "Haddaa rabtaan maal, lacag, jewelleries-kan wadano waa idin siina, laakiin please hana dilina." Hana dilinadii iyo madaxa ooba laga shuuday hooyadii, halkii ayba mayd ku noqotay. Ayayadii qaaq ee dhahday, ayadna laba xabadooda loo dhibay, halkii ayadna meyd looga qaadi doonaa. Gabadhii yareed ee hooyada la socotay ayaa inoo soo xirtay. Gabadhii yareed marka waxay sameeyeen, inta garbaduub loogaga xiray oo afkana mare loo geliyey ayaa meel la fadhiisiiyey. Gurigii maxay sas ku noqdeen? Waxaa la dilay ayeeyadii iyo hooyadii, Kay iyo maamadii Bots. Yaa soo heray guriga? Yaa looga tegay? Ma xasuusataa? Habaryartii hal gabaraa looga tegay ahayd. Habaryartii halkii gabaree loogaaga tegay intay haddaba ku dambeeyana isdhuhuusaa. Habaryartii gabadhii loogaaga tegay guriga oo ayeeyadii markay baxayeen loogaaga tegayay, habaryartii waa la dilay, laakiin gabadhii ayadana sida gabadhan yare kale garbaduubka loogu xiray, Shool iyo Leyna way joogaan, way nool yihiin, because ayeeyadii iyo hooyadii la dilay, habaryartan horaaba loo sii dilay ee sababta waa kuwa ragga guriga ku dhuumanaya, haddaad xasuusataan daawade. Dabcan labada yareeda gabdhoodba garbaduubay u xireen, afkana maro ayaa loo geliyey. Aabihii marka ila waa kii hadiyadihii Christmaska loogu talagalay muddo wax ka dhinaa oo baxay, mudduu maqnaa. Isla markiiluu Ilaahay asagana ma aragta markuu xisla aadinayo gooni waaye, aabihii iyo gabadhiisii uu dhalay ayaa meesha soo istaagay. Waxaa dhacday marka aabihii iyo markuu abeenu guriga soo galaybo, ilaan gaariga marka lasoo parking garay shanqadha gaarigaa la maqlaaya, oo familigan laba gaari winter inay haystaan waa idiin sheegay. Midna ayeeyada iyo familigii yaraa raacay, midna aabaha gabadhuu dhalay iyo aabaha qaateen. Labadii gaari saasaa lagu qaatay, eed moogtahay, oo aabahan waa kii hadiyadii Christmaska doonay. I hope saa wax idinkugu fahansin inaad u fahansan tihiin. Bal asxaabay, iina soo sheeg commentiga fahankii saa hadalka idinkugu sharxay haddaa i fahantaan. Haddaa i fahmaynina ii sheega, si yani aan training u sameeyo inaan si saan ka wanaagsan wax idinkugu soo ba, inkastoon u malaynayo inaa i fahantaan badankiinu. Aabihii markuu gaarigii parking gareeyay, dabcan soodka gaariga markaa parking waa la maqlaa. Waxay sameeyeen, way dhuunteen gadaal, mid iridii gadaashiisu istaagay. Aabihii abeenu soo galay halkaas qadaadka bastooladay wateen gadaashiisa nyuf looga sii, wuu suuxa. Dabcan gabar kalaa soo gacina, familigan gabdha badana, ileen korna laba u joogta, mid kalena haddayso tii kalena timaha soo qabo, waa la garbaduubay, waa la xiray. Saddexdii gabdhood weli waa nool yihiin, saddexdii gabdhood weli waa nool yihiin. Waxay sameeyeen marka aabihii soo jiideen, gudahay soo galeen, iridayay xirteen. Balakoonka ayaa waxay geeyeen habaryartii, hooyadii iyo ayeeyadii. Saddexdii qofay dileen meydkoogii ayaa waxay geeyeen balakoonkii. Waxay sameeyeen inay barafka kor kaga guraan, yani sidii ma aragtay qofka marka la aasayo kale, barafkii ayay ku aaseen. Barafyada Americana inta qof lagu aaso guri dhan u aasi karaa, because baraf xuna ka daw saa ognahay dalkaas. Waxay sameeyeen marka saddex gabdhooda meeshii joogta.
Aabihii yaa noo soo heray, weli waa suuxsanya. Markuu aabihii soo kici rabay, laba xabadood ayay xabadka kaga dhufteen. Yacni ayaga ma aysan rabin inuu dhinto, oo way fiifiiriyeen, waxay is yidhahdeen, "Odagan waaba dhintay ee inaga wadiya." Waxay sameeyeen marka aabihii laba xabadood marka lagu dhuftay, way gadgadiyeen, way gadgadiyeen, wax shanqadh ah way ka waayeen. Markaasay yidhaahdeen, "Banaanka waxaa taale laba gaari waaye, saddex gabdhood anaga maxaan ku suubinaynaa? Waxaa u baahanahay keliya laba gabdhood." Saas waxaa meesha ka bixi doonta hal gabar. Labadii gabdhood mid ka mid ah oo weliba Liina ayaa ayadana madaxa ka toogteen. Halkii ma kugu daysay? Labadii gabdhood ay ku yidhaahdeen, dabcan ayeeyadii iyo habaryartii iyo ayeeyadii kaleba iyo hooyadii inta ay dee barafka ku aasin, jewellerygay wateen, faraantiyadii, wixii dhan, wixii lacagay wateen, pocket money, wixii guriga yaalay way soo xaalufiyeen iyo wax walboo la qaadan karo gaadhigii ayay saarteen. Labadii yareyd ee gabdhood ayay ku yidhaahdeen, labadii rag laba gaariyay kala koreen, waxay ku yidhahdeen, "Adna kan igu drive garay, adiguna gaarigan kale nagu drive garay." Labadii yareyd ee gabdhood waxay ku yidhahdeen, "Soo baxa," iyagoo dabcan bastoolad ku haayo. Gadaalay fadhiisteen labadii rag, labadii gabdhoodna. Teed kale gabdhaha yaray over age ay 18 jir waa ka waaweynaayeen. Gaarigii sidii ayaa loogu kaxeeyey. Labadii gaarigee Kay iyo Ralph ay kala wateen, hooyadii aabe ay kala wateen, way qaadeen. Highwaygii markay gaadheenna hal gaari ayaa u yaalay, because wuxuu hal gaari banaanka u oolayaa. Hal gaari waxaa watay aabbaha oo ku waday ayeeyada iyo labadiisa gabdhood, because Kay iyo saan idiin soo sheegay Shoal waxay soo raaceen diyaarad, ma ilaawdeen? Waa xasuusataan. Marka saa ogtihiinba, gurigay familigan degan yihiin iyo highwayga oo de gaariyaasha normalka lagu raacayo 4 mayl isku jirtaa, qaboobahana lama lugeyn karo. Ayay labadii gabdhood iyo raggii way soo baxeen. Iyagoo marka highwaygii usii jeeda ayaa waxaaba soo lugeynayay David. Fozio waay Foze naya kuso. Adeerkii David oo hooyadu ay moodeysay inuu inadeerkeeda yahay, ninka gudaha ku jiray ayaaba ileen imaanaya asne. David ilaa haddadan wuu nool yahay. Markuu arkay labadii gaari oo soo socda, yacni wuu istaajin rabay, inay istaagaan uu rabay dabcan, ay dacaawiyaan ama uu raaxo, maadaama dee gaarigoodii uu yahay oo gaariga inadeerteed, tartiib, gaariga inadeerteed uu yahay, wuu kasaaya inay gaarigoodii yahay. Wuu saanuu dhahay, ma istaagayaan. Sida labada gabdhood gadaal ay nooga sheegi doonaan, waxay ku yidhaahdeen, "Ma garanaysaan raggaan?" Markaas ku yidhahdeen, "No, ma naqaano." Way dhaafeen. Adeerkii marka asoo yaaban ayuu iska soo tegay. Adeerkii guriga meeshay tahay dabcan wuu garanaya, because sanado badanoo hore wuu la imaan jiray. Gurigii abeenuu soo dhawaado, wuxuu arkayaa holac dab baxaayo. Markuu soo yaro dhawaaday, wuxuu arkay Rolf aabihii ma uusan dhimanin, labada xabadda yani xabadka loogaaga dhuftay oo yani daalaadhacayo, kolba kacay, kolba kufay, qabo xuna jiro. Dabcan wuu ku orday, markaasuu ku yiri, "911 ka noo wac, because guriga gubanaya, xaaskaygii iyo hooyadii iyo ilmahaygii ayaa ku jira." Markaas ku yidhi, "Gaarigii hadda i ag marine." Wuxuu ku yidhi, "Labadeydii gabdhood Tricia iyo Shoal weeyaan raggu waxay la baxsadeen, tuug ayaana heshay." Dabcan meeshii joogeen 911-ka ma ka wici karan, because meel buura ah waay, qabowna plus waa jiray. Adeerkii David wuxuu ku qasbanaaday inuu soo wado, ay highwayga usoo lugayaan. Highwayga markay joogeen kadib ayaa la wacay laamaha amniga. Dabcan gaarigoodii banaanka yaalay inay ku laabtaan ahayd weeyaan gaariga raggaani ay qaateen. Waxaa la sameeyey marka raggaani plankooga wuxuu ah, say gadaal noogaaga sheegi doonaa, wuxuu ahay plankoodu inay labadan gabdhood gawaarida ay ku wadaan ilaa ay ka gaaraan gobolka New York ama magaalada New York ilaa ay ka gaaraan. Oo waxay rabeen marka inay New York kusii daayaan gabdhaha yaryar, dee ayagana mujawharaadkan ama jewelerieskan ay wateen iyo lacagahan ay wateen ay la fagtaan. Laakiin Ilaahay saas ma dhihin, qadartuna waa qorneed. Dabcan markii la sheegay numberka ku dhegan gaariga ay wateen, Laamaha amniga waxay bilaabeen inay eryadaan, is eryadaa dhacay. Labada yare gabdhood mid kamida ayaa waday, tan weliba weyn ee Shool ayaa waday gaari, because Trisha waa tan yare yar ee dhaleen familigani, ayaa gaarigii waday, speed ku waday ku haddii kale madaxa kaaga tooganayna. Speed ay ku waday heer halkii saac 150 mile ay jaraan. Kadib waxaa dhacday inay laamaha amniga iyo raggani ay xabad isku furaan, laakiin nasiib wanaag gabadha markii xabadda bilaabatay gaariga way wareejisay oo waxay ay afka la gashay baraf jidka tuubna oo jidadka laga guray, laga xaaq. Waa aragta America badanaa, aan ma arag, yani ma tegin, laakiin waa arkaa barafka laamiyada waa laga xaaqaa oo geesaha la tubaa sida uu jidka u furnaa dadku ay u maraan. Barafkii gashay sidii ayaa raggii lagu qabtay iyo labada yareeda gabdhoodna Ilaahay uga badbaadiyay raggii. Labada rag yaa waay? Nin ma xasuusataan maalinkii gabadhu Kay oo hooyadu iyo gabadheedii iyo habaryartii ay imaanayeen guriga, jidka socday oo jacket fiican iyo dhar qabow aan wadanin, oy Kay u degtay ku tiri, "Maku caawina? Caawimaad ma u baahan tahay mise meel maan ku geyna?" Ee kuuraaya amase isha ku gubay ee ka tegay. Mid kamidaba waay, waaba waxa ninka plankan oo dhan degay weeyaan. Kaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Van Taylor aaba la yidhahdaa magaciisa. Van Taylor wuxuu jiray markaasi 25 sannadood. Ninka labaadna magaciisa waxaa la yidhahdaa Edward Stephen. Edward Stephen asna markaas wuxuu jiray 21 sano. Labadaa ragba waxay ahaayeen laba rag oo jeelka amase xabsiga kasoo baxay ayay ahaayeen. Waxaa lagu xirayna waxay ahaayeen labadoodaba tuugnimo, weliba kan dambe ee Edward Stephen ee wiilka yara 21-ka sano jiray markaasi. Waxaa intaas u dheereyd nacasta ayaa dhowr jeer lagu qabtay. So dadkani waa dad xabsiyada muddo soo joogay. Last time markii lasoo bixinayana, reasonka loo soo bixiyey oo de xabsiga looga soo daaya waxay ahayd in dowladdu ay fursad siinayso si ay u bilaabdaan nolol cusub, waa se loo dhigay hadalkee. Laakiin nolol cusub inay dhigtaan maxaa ka raacay? Family dhan ay gadiyeen, ay rogeene. Okay, wuxuu yiri Van Taylor ninkii ilaa labada dedaacaysa ognay labadaba interview lala yeelanaya. Van Taylor wuxuu yidhi, "Ani waxa dhan maba xasuustibo, maskaxiyana u jiranahay, depressiona ihaayo, waa isku buuqsanahay, waaba waalanahay, kiisku iska waal, wax maba og," yidhi, "wax aan xasuusto maba jirto bataatanba." Wuxuu yidhi ninka oo laamaha amnigu bursanayeen amuu yahay nin aniga ii eg, laandheeranin walaa indha adeegle beledka lagu joogaano, nin ii eg inuu yaa dhici karto wax lasoo qabto aniga aan ahayn. Haddaan aniga ahayn xataa ma xasuusti wallahi waxaasas u suubiyey, maba ogiba amaanba ani ahayn. Yacni adi ma aragtay qof iswaalayo kale. Saaxiibkeen ayaa noo soo heray Edward, kii 21-ka sano jir. Wuxuu yidhi asagu, "Anigu waa ka caawiyey, waa la xaday meydka, waa la qaaday, gurigana waa la gubay, laakiin aniga qofaan bastoolad ku dilay ma jirto." Plankan oo dhanne Trailer Van Taylor ayaa ka dambeeyey, sababta uu yidhi maalinkii Kay jidka isku arkayeenbo wuxuu u socday sida ma aragta ugaadhsi oo kale, qofku marka uu ilaalsanayo, yacni gurigee ku mac in la xado, dadkee ku mac in la dhaco camal. Marka il-ilays ayuuba maalinkaasi u socday weeye jidka. Marka anigu waxaan ogahay bataatan ama mas-uulaan ka ahay ma jirto. Ninkana mas-uuliga ahaa, ninkana igu yidhi dadkaana xadeena, dadkaanaan dilayna. Markaan ku yidhi anigu dad ma dilayna, wuxuu igu yidhi dhib ma lahan, waxaa dishaa yaysan jirin, waxna dil maba kudhahooya, hana ila dilin, anaa dilayo ku filan, uu yidhi, just ila qaqabale, hal qof ahay keligay wax ma qaban kari. Saaxiibkeen Von Tladera kuusoo heray 3 bilood oo dhan ayuu ku jiray meesha dhimirka ay ku qaadatay. Teeda kale sagaashameeyadii waay, yani siduu adduunka hadda u hormaray maahan. Hadda 2 beri ama wiig gudaheeda lagu ogaan qofka inuu waalay, inuu caafimaad qabo. 3 bil dhan ayaa la sugayay inta taqariirka oo ay soo gudbinayaan boolisku. Markay soo gudbiyeen waxaa la ogaaday saaxiibkeen wuxuu suubinaya dhan kas iyo maan inuu suubiyey, oo wax waali la yiraahda iyo waar ciji inaysan xanuuneyn iyo hadal idinku daalinin. Maadaama uu inkirsan yahay boolisku maxaa marka tartiib hooyo, boolisku maxaa tartiib hooyo.
Booliska maxaa la gudboon waay? Sida aan ognahay, laamaha amnigu badanaa waxay sameeyaan deal wax la yiraahdo, heshiis. Waxay ku yidhaahdeen Von Taylor, "Qaro inaad gashay dembigan, xukunkaa kaa qafiifinayna," inkastoo loo baahnayn inuu qirto oy wax walba ku caddahay oo basooladu watay laga wada helay jismiga dadkii uu dilay. Yani way ku caddahay, laakiin I don't know sababta dealka loola galay. Haban ahaatee, maxkamadeyntoodu waxay bilaabatay 1991-dii, 22-kii January. Dabcan labadooduba waxay qabsadeen looyaro difaacaya oo laleeyahay kana uu waalan yahay, kana wiil yaruuba ahaay oo caawimaad leel ay ka ahayd, ma ahanay xumaan iyo dadilow kama aysan ahayn. Ayaday saas tahay, waxaa lagu xukmiyey Von Edward, maya, Von Taylor, sorry, Van Taylor, oo ninka qisadan oo dhanba ka dambeeyey, plankan oo dhan ka dambeeyey ah. Waxaa lagu xukmiyey in dil lagu fuliyo, weliba lagu diro cirbad sun ah. Tartiib hore, cirbad sun ah in lagu duro ayaa lagu xukmiyey. Saaxiibkeenii kale Edwardan waxaa lagu xukmiyey jeel abadi, maadaama yani noloshiisa inta ka dhiman inuu jeel ku jiro, rafcaan xataa looma ogola, maadaama oo ka qayb qaatay musiibadaas meesha ka dhacay. Taas musiibo leh waay, tan dil maba la dhihi karo. Family dhan, shan qof dhan, hal mar without reason wax kaa hadlaynin. Anyway, waxaa dhacday marka, tartiib hooyo, Edward 2001-dii markii oo 10 sano kasoo wareegtay inuu labadii yareed ee gabdhood iyo aabahood, aabahoodna wuu noolaaday. By the way, sorry haddaa idinka ilaabay, ilma aamusiisna ku jira saa ii jeedaan. Allaha ila koriya awlaada. Qurbe in ilmo lagu koriyo ma sahlana. Waxaa kaloo ciil igu dilay video dhan oo duubo dhumay, meelu maray aan garan waayay, haddana ku qasbanay ina mar labaad duubo. Wuxuu u qoray message oo dee labadii yareeda gabdhood iyo aabahood, "Waa qaldamay, ani igama ahayn inaa idinka idin dilo ama de aan dadkii dhintay aan dilo, laakiin ninkana iga caqli badiyey, apologize." Marar badan ayuu ku celceliyaa layidhi textiga, laakiin markii ugu dambeysay way ka aqbaleen. Ayagna waa u jooxay ku waan ku cafinay, waxba kuuma qabno. Saaxiibkeen ilaa iyo hadda jeelkii ayuu ku jiraa. Waxaa inoo soo horay familigii saddexdii qof intay ku dambeeyeen. Aabihii horta berigaas kadib saddex jeer oo kale ayuu guursaday. Waxaa layidhi nin naagtii ma dhimato. Gabdho, adaadaadi dhimatid, alle dhimatay, ma fahamtay? Ilmahaagii familigaaga le ka dhimatay, nin lagama dhinto. Nin naagtii ma dhimataa la Soomaali hore umaamaahde. Saddex naagood uu guursaday qisadaas kadib. Mid ka mid ah waa best friendka Kay ayay ahayd. Bal ka waran nin maanta haddaan ka dhinto best friendkaygu de awalba best friendkayga uu gaadgaadi jiray, soo maha daawaday? Sababtoo ah yani saaxiibtay ninka guursanaya de awalba isgaadgaadaa meesha ka socday. Balaydin dhibsad, waa habaarantiin dheh, maba dhicin, maxaa dadka u habaaray dheh odane. Anyway, saddex jeer ayuu guursaday, waxaana ku dhacay cudurka kansarka la yidhaahdo, wuxuuna dhintay 2008-dii markay taariikhdu ahayd. Labadii gabdhood, because aabahani saddex gabdhood ay lahaayeen, mid ayagaa dhalay, labana way soo qaateen. Tii labadii lasoo qaatay mid kamid a waa tii meeshiis lagu dilay. Labaa soo ertay, tay soo qaateen iyo tay dhaleen, Shol iyo Tricia. Shol iyo Tricia shirkadii iyo wixii maal ay familigoodu ka tageen, tartiib, waxay familigoodu ka tageen ayaga ayaa dhaxlay oo dhaxal u qaatay dabcan, wayna kala qaybsadeen. Labadooda way guursadeen, labadooda caruuro badan ay dhaleen. Gurigii majsaradu ka dhacdayna waxay ku sameeyeen dib u habeen. Familiga oo dee dabcan ragooda iyo ilmayaashooda iyo ayaga iyo odayguba intuu dhimanin vacation ayay u tegi jireen. Qadiyadda waxaan jeclaan lahaa inaan idinkugu soo xiro sida yaree wanaagsanay ku dhammaatay. Tartiib hooyo, laakiin waa ka xumahay. Waxaa ciil igu dilo, iga xanaajiyay qadiyadan maa garanaysin? Ma ahan waxaan dhacay oo dhan. Ninkii ma xasuusataan Von Taylor oo lagu xukmiyey dilka markay ahayd 1991-dii, bishii sagaalaad kowdeedaa la xukmiyey. Ilaa iyo maantadaanaa noolahay aan videoga duubayo, waa kuu nool yahay, xayu yursaq, jeelashuu baashaalay. Bal why, yani why idin kale ku xukmiseen in la dilo? Maho because daduu laabulakac u dilay, sabab la-aan u dilay, wax haleynin. Okay, waaba lagu xukmiyey, maxkamadaa xukmiday, waay loogu fulin waayo? Ma ogi.
Ilaa maantadan 2021, war iidaa gabadha 2021 waa kaas, laguma fulin xukunkii. Marka qadiyadu sidii yarayda wanaagsanayd oo de midna dil loogu xukmiyay, midna jeel abadi loogu xukmiyay, hadday noogu dhammaanay waa iska jeclaan lahaa, walaahi bilaa, laakiin waa ka xumahay. Qadiyadeena maanta intaanay noogu eg tahay. Awlaada, habaryar, abti, eedo, walaalo aada wadatiin, ilmo Soomaaliyeed waa, ma fahanteen? Dadka sawd yar haddaad maqmaqlaysa, ana aamus tartiib yaa halaygu qaato, because anuu hooyo ah aan dadaalo, dadaal iima dhino, been ma sheegayo. Waa dareemi kartaa, every single day laba video soo geli, channel duub, jarjar, editing soo geli, ilmo, guri, shaqo, banaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadaf baan leehay, Ilaahay ha ii fududeeya aniga intii muslimna hadaf lebo Allaha noo fududeeyo. Waa ujeedin, geedaa laydiin daaray, heesa waa iska dhegeysta, free waa. Waryadaa hadalkeedi ku dhan anu walaasha intaan kulma waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.